Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Febraayo sanadka 2026. Waa barnaamijkii koowaad maanta oo Isniina aan idiinsoo gudbin doonno, haddii Allah awoodda lihi raalli ka noqdo. Haddaba saakay barnaamijkan qodobada aan idinkuga hayo inta badan waxaynu kaga hadlaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Iiraan iyo Maraykanka halkee kala marayaan? Haddaba wararka cusub ee saakay warbaahintu aada uga hadlayso waxaa ka mid ah: maxaad ka og tahay hubka qarsoodiga ah ee uu Ruushka siiyey Iiraan? Waxaa la sheegayaa in diyaaradaha Maraykanka malagood galay. Awal waxaa la yidhi maraakiibta malagooda galay, haddana Ruushka wuxuu keenay gantaalo lagu tijaabin doono diyaaradaha Maraykanka oo weliba askarta ay garabka saaran doonaan. Haddaba gantaalkan muxuu yahay laga sheekaynayo oo warbaahinta caalamka ay aada u hadalhayaan? Tafaasiil baan idinkaga hayaa warbixintaas. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Trump oo ka fakaraya wadahadallada soo socda haddii ay burburaan inuu amar ku bixin doono in meesha laga saaro, la khaarijiyo Aayatullaahiga Iiraan. Masar oo xalay telefoonka ugu jirtay Iiraan iyo Maraykan iyo hay-adda atomikada adduunka si markaa loo qaboojiyo xiisadan, dagaalna aan loo horseedin mandiqada Bariga Dhexe. Haddaba dadaalada cusub ee Masar ay iskeed isu xilqaantay ma shaqayn doonaan? Iyana wararka qaybaha dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu saakay barnaamijkeena idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno asxaabay, wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horeeya. Waa barnaamijka subaxnimo. Saakay waa Isniin. Barnaamijkana waxaynu ku bilaabaynaa warar waaweyn oo kasoo kordhay xiisadda aynu aadka uga hadlaynay maalmahan ee ka taagan mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa warar ayaa soo baxay la sheegayo in hub qarsoodi ah oo aan la ogeyn uu Ruushku geeyey, sida la leeyahay, Iiraan. Hubkaas awal waxaa laga hadlayay maalmahan gantaalaha loogu talagalay maraakiibta in lagu riso, lagu quusiyo ayaa la geeyey. Chines iyo Ruusha geeyeen inay ku tijaabsadaanay rabaan. Xalay waataan intii daawatay way daawatay, intaan daawanna hadday daawan karaan barnaamijkii xalay oo saddexaad waxaan ku soo qaatay Aljaziira Barnaamij ay ka samaysay gantaalka la yidhaahdo Sayaad G3 oo Iiraan ay haysato iyo awoodda uu leeyahay gantaalkaas iyo Maraykanka waxyaabaha dibugurashada u keenay inay ka mid tahay laleeyahay. Waxaasoo dhan barnaamijkaasaa kusoo qaadanay. Laakiin saakay haddana waxaan u imid sheeko kaloo yaabla oo isla Aljaziira ay qorayso oo laleeyahay hubka qarsoodiga Iiraan way heshay. Iiraan hubkaa way heshay. 8dii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa 50 diyaaradood oo xamuul ah ayaa ka degaa la leeyahay Iiraan. Weliba magaalada Tahraan kama degine, magaalooyin kale oo ku yaala dhan kale oo isla Iiraan ah ayay ka degeen. Hubkaas waxaa ku jira gantaalo halis ah. Gantaalahaas durbaba waxaa la bilaabay ciidanka ilaalada kacaanka meel walba oo saldhigya ku leeyihiin in sidaa loogu qaybiyo askarta. Gantaal u baahan maaha inaad rakibto raadaar isticmaashid maaha. Waa gantaalo garabka lagu qaadanayo oo cusub. Noocyadii noocan garabka lagu qaadanayo dowlado badan oo Ruushka kasoo gatay way jireen, laakiin noocan waa kii ugu dambeeyey Ruushka uu ugu talagalay inuu ku tijaabiyo awoodda gantaalka. Diyaaradaha helicopteriska, kuwa droniska iyo kuwa kale ee dagaalka ah, marka ay usoo goynayaan gantaalaha kale ee lidka diyaaradaha usoo goynayaan, soo dhowaadaan, nagtuu ka saaraya. Askari kastaana garabka lagu saara, sida baasuuka ah oo kalaa loo qaybiyey. Xataa dagaalku hadduu muddo dheeraado, askar Maraykanaa imaatay iyo helicoptera lasoo qaatay iyo meeshaan xaalku xaalka caadi maaha. Wararka la qoraya markaa aragto waa yaabaysaa. Haddaba warbixintan oo aada u faahfaahsan ayaan galaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoray warbixin ay soo qortay jariirad laga leeyahay Ingiriiska oo la yidhaahdo Financial Times. Financial Times waxay leedahay waxaa la xaqiijiyey in heshiis qarsoodi ah uu dhex maray Ruushka iyo Iiraan. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay oo jaraa'idkan Ingiriiska ay qorayaan, waxaa leeyahay dokumentiyo Ruush ayaa la helay kuwaasoo muujinaya heshiisyo ay galeen Iiraan iyo Ruushka. Heshiisyadaas waxay ku kacayaan qiimo lacageed oo gaaraya 500 oo milyan oo euro, waxayna u dhigantaa 545 milyan oo dollar. Dagaalkii 12-ka maalmood ka bacdi markii ay gashay Iiraan ayay dalbatay heshiiskan, waxaana heshiiskan ku jira hub noocyo kala duwan ah. Waay marka warbixinta marka qaybtaas hore waxay faahfaahinaysaa qarashka heshiiska, 500 oo milyan oo dollar ayaa maaragtay, 545 milyan oo dollar, waa 500 oo milyan oo euro waaye, ayuu heshiiska ku kacay. Documentigana waxaa laga helay dhanka Ruushka ayaa laga helaa laleeyahay. Marka hubkan marka maxaa ku jira qarsoodiga ah ee halkaa la geynayo? Haddaba isla mar kale telefishinka Aljaziira haddaan idin tuso, waxay leeyihiin hubkan waxaa ku jira nooca gantaalaha ee la yidhaahdo Verba. Verba maxay yihiin? Waxaa la yidhi noocan waa nooca ka mid ah kuwa ugu casrisan gantaalaha difaaca hawada ee Ruushka, waana saaruuq garabka laga ganayo oo wata shucaac sida maaragtay dabka oo kale ah. Shucaacaasuu bixinayaa, wuxuu raadsanayaa diyaaradaha. Waxaa la sheegay wuxuu awood u leeyahay inuu bartilmaameedsado sawaariikhda iyo gantaalaha iyo diyaaradaha joogga hoose kusoo duulaya iyo diyaaradaha droniska ah ayuu maaragtay gantaalkan garabka laga tuunayo ee la yidhaahdo Verba uu baabi'inayaa. Waa macluumaad xasaasi ah waaye. Gantaalkan marka waxa waaye gantaalaha Ruushka uu ku dhaartaa leh axdath sawaariikh fi Ruusiya, waa mid ka mid a gantaalaha ugu casrisan. Dagaal weyn markuu Ruushka la galo NATO, alaabtii uu la soo bixi lahaa oo askartiisa loo qaybin lahaa, marka diyaarad malageeda ku galaa laleeyahay baalkaas. Haddaba marka sidee ku gaareen Alaabtaas goormee la geeyey Iiraan? Isla warbixinta telefishinka Aljaziira uu qorayo ayaynu soo qaadanaynaa. Haddaba diyaarada xamuul oo Ruushku leeyahay oo noocoodu uu ahaa Ilyushin Il-76 TD ayaa waxaa la sheegay inay ugu yaraan saddex duulimaad oo markaa kala duwan ay ku tagtay dhanka waqooyi Qowqaas, magaalada la yidhaahdo Karaj ee Iiraan ay leedahay. 8 maalmood gudahood duulimaadyadaas ayay halkaa ku tagtay. Magaalada waxaa la yidhahdaa Karaj. Haddaba isla diyaaradda noocan ah ayaa dhowr meelood maaragtay dhowr mar isaga daba laabatay, sida warbixinta lagu leeyahay. Magaalada yar ee la yidhahdo Karaj ee saldhig military Iiraan ay ku leedahay, halkaas ayuu Ruushku ka dejiyey gantaalahan ayaa la leeyahay. Kuwii hore loo keenay ma ku jiraan. 8-dii maalmood oo hadda xiisadan ay jirtay ayaa waxaa kan la leeyahay la geeyey gantaalahan garabka laga ganayo. U fiirsada meeshaan waa idiin sheegay. Iiraan wixii hub Ruush iyo Chines ay ugu talagaleen Maraykan ayay meesha geeyeen si loo tijaabiyo hubkaas. Haddii wax uu tari waayo hubkaas, dee ay dibay u casriyeysanayaan, way sii horumarinayaan. Haddii wacdaro uu dhigana, dee hub caalamiyuu noqonayaa oo agtooda si fiicana looga diiwaan gelinayaa hubkaas. Marka Ruushku weli ma isticmaalin hub loogu talagalay Maraykanka waaye iyo Ruush markay isku dhacaan alaabtii lala soo bixi lahaa waaye. Marka diyaaraddan ayaa dhowr jeer isaga soo daba laabatay deegaankaas la yidhaahdo Karaj, sidaa la leeyahay oo xogta lagu helay waaya. Marka warbixintan wixii kasoo kordha iyo xaaladaha guud waa arki doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay wuxuu bixin doonaa amarka lagu khaarijinayo Aayatullaahiga haddii wadahadallada soo socda ay fashilmaan. Waa tii xalay barnaamijkaan kusoo qaadanay in Cumaan ay tiri Khamiista soo socotaa wadahadallada la isugu iman doonaa mar kale magaalada Geneva. Marka aan idintuso iyadana warbixinta Aljaziira saaka ee ka qorayso sheekadan. Waxay leedahay jariirada la yidhaahdo New York Times ee Maraykanka kasoo baxda waxay sheegtay Trump inuu hadda diyaarinayo ogolaanshiyaha in la beegsado Aayatullaahiga Iiraan haddii ay fashilmaan wadahadallada hadda la doonayo in mar kale la isugu yimaado oo ay isku arkaan wafuudda Maraykanka iyo Iiraan. Waaye marka Aayatullaahiga haddii sidaa marka lagu dilo ama dhibaato soo gaarto, maxaa dhacaya? Wax isbedelaya malay leeyihiin dadka khubarada. Waxay leeyihiin xaaladdaa uun cirka sii galaysa oo wixii Iiraan ay haysatay iyo macal awlaadeeda way faraqayaan. Iiraan xataa haddii ay meesha ka baxdo, waddanka saas ma ahaanayo lee, gobolka saas ma ahaanayo, Israa'iilna sidaas ma ahaanayso. Xataa haddii Iiraan laga adkaaday dheheen oo dagaalka lagu jibiyo, sidaa ma u ekaanayso Israa'iil. War kalaa ka imaani doona. Iiraan laftirkeeda sidaa ma u ekaan doonto, gobolka saas ma u ekaan doono. Meeshaa waa lagu galgalan doonaa, waa lagu halaagsami doonaa. Maraykankana wacdaro badan ayuu la kulmi doonaa halkaas oo Iiraan kaga imaanaysa. Marka hubkan Iiraan waa lagu daldalayaa. Iiraan hub wixii ahaa gantaal ahaa oo la rabay in la tijaabiyo halkaasaa la isugu geynayaa, sidaa la socotaan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa dowladda Masar oo xalay telefoon ku jirtay xalay oo dhan iyadoo dhinacyada la hadlaysay. Haddaba maxay natiijaha oo ka heshay? Waan idiin hayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms.
Two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan ugu dambeysa ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa dadaalada dowladaha dariska ee gobolka oo ayaguna aada usii xoogeysanaya. Masar xalay waxaa la leeyahay telefoonka ayay ku jireen, maray la hadlaan Iiraan, mar Maraykankan ma la hadlaan, mar hay-adda atoomiga adduunka ay la hadlaan. Haddaba aan idintusoo warbixinayana saaki Aljaziira ay ka qortay. Warbixintan waxay leedahay xiriiro Masar ay samaysay ayay ku doonaysay in xiisada lagu qaboojiyo u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Masar xalay oo dhan waxa ay telefoonka kula hadlayeen Iiraan iyo Maraykanka iyo sidoo kale hay-adda atoomiga adduunka u qaabilsan iyo dhexdhexaadiyaasha dowladda Cumaan, si ay markaa arrintan xiisadda ah oo faraha kasii baxaysa loo qaboojiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar bayaan rasmiya oo saaka ay soo saartay ayay ku sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida, Cabdilcaati, uu xalay itisaalaad ama teleefoonno isdaba joog ah uu kula hadlayay madaxda dhinacyada Iiraan, Maraykanka, Cumaan iyo weliba hay-adda atomiga. Wuxuuna si toosa ay u wada hadlayeen muddo dheer Badrul Abul Saciid oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji. Waay ma laga yeeli doonaa mise waa hawl kale? Laakiin Masaaridu dadaal xoog leh wadaa laleeyahay. Waxay arkayaan khatarta gobolka kusoo fool leh, in xaaladdu hadda ay joogto meel la joojin karo, laakiin haddii faraha ay kasii baxdo, waxaa leeyahay waa loo yaabaa gobolkaas. Haddaba waa arki doonaa wixii kaloo warara ee soo kordha. Barnaamijyadayda dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa naga xusuusa xalay barnaamij aada u qiimo badan oo Aljaziira ay sii daysay ayaanu soo turjunay. Waxaanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii saddexaad xalay, waad ka helaysaan, oo gantaalka halista badan isaguna ee Iiraan ay tijaabisay dhowaan, in markaa Aljaziira ay faahfaahin ka sameynaysay awoodda uu gantaalka leeyahay iyo saameynta uu Maraykanka ku yeelan karo. Intii daawatay way ku mahadsan yihiin barnaamijkaygii xalay. Inta aan daawanna waan filayaa inay daawan doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, asxaabay, nabadgelyo.